Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabtayda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi aad ugu barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadda waxaa ii muuqataa meel aad iyo aad uuro uga socoto oo gubanaysa. Dhimashada ilaa hadda waxaa lee xaqiijiyey oo aan si toos hadda ugu jiraa qadka ilaa 10 qofood. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Sayidka checkpointiga laga gado madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka dhacay gaariga. Waxaa la geliyey meel baakima oo baabuurta lagu baaro. Qaraxan waa qarax aada u weyn, aad iyo aad, oo ilaa hadda dhimashadu waa si fiicana lay maqlaa umalaynaya. Codkayga okay ma yahay? Codka okay ma yahay, asxaabay? Hadduu codka okay yahay, waa sheekada waa wadi karaa. Waxaa ii muuqanayaa gabdho hadda la qaadayo oo leeyahay inay dhinteen iyo in kale war ma laga hayo. Meesha meel aad iyo aad saxmadeeda u buuxday ayay ahayd. Ilaa hadda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxyidiin Mawlid oo ku jeedaa, walaalkay macaane. Qaraxa dad badan ayaa, hadduu ilaah yidhahdo, qadka naga soo wici kara oo lambarkeena haysta. Marka xaaladdu hadda way cakiran tahay. Gaarigana waa qarax aad iyo aad u weyn. Meesha la ii sheegana waa checkpointiga Sayidka ee laga galo madaxtooyada. Ilaa hadda xaaladdu lama qiyaasi karo. Dab ayaa kacaya oo ilaa hadda waxaa gubanaysa meeshii dhan. Ilaa hadda dadku war ma laga hayo meesha gubanaysa, makaalinta shidaalka ah meesha dhoweyd mise waa baabuurtii oo dhan. Dabku waa saa'id, dabku waa saa'id. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabku waa saa'id. Qof walbo idaawanayana waxaan leeyahay haddu meesha lama qiyaasi karo oo waad dareemi kartaa. Meydka iyo dhaawac ayaa la daldalaya. Dadku qoraallo ayay iisoo dirayaan, sawirro ayay iisoo dirayaan. Meeshana waad dareemi kartiin. Meesha xabad ayaa ka dhacasa oo ciidanku ay ridayaan sida la ii sheegay. Xabado ayaa meesha ka dhacaya. Maasanta, xabado ayaa meesha ka dhacaya. Ilaa hadda cidda lagu ridayo wax oo rag Al-Shabaaba oo ka dagaalamaya goobta jooga ma jirto, laakiin ciidankii iyo dadkii oo tiradii ka batay iyo dadkii oo ku yaacaya dadkoodii oo ay baabuurtii meydka ay saarnaayeen. Waxaa la ii sheegay in halkaas uu marayay gaari oo la ii sheegay in uu gaarigaasina uu ahaa gaari iskuul oo laakiin ilaa hadda aan la xaqiijin dhimashadiisa, oo ilmo yaryar ay saarnaayeen. Marku dadku qoraallada waa iska soo dabatirayaan. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey 10 qofood oo dhimasho ah ayaa hadda la xaqiijiyey. Meeshana waa meel aad iyo aad saxmad u leh. Qof walbo idaawanayana aan Ilaahay uga baryayo in dadka dhintana Janna Firdows uu geeyo, inta dhaawacana Ilaahay noo bogsiiyo. Dadku waxay isweydiinayaan ujeeddada aan usoo galay. Maradaana madaxa way igu xirneed, horena waan kugu sheegay inaan wadi doono inta ay madaxa igu xirnaanayso oo magaaladu ay nabad ka noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dhiigga shacabka Soomaaliyed la daadinayana uu istaagi doono. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi baabuurka yaalla ama gaariga qarax sida uusan ahayn gaari yar ama gaari yarihiisa ama bajaaj wax lamida. Qaraxan uu qarax aada u weyn yahay, wuxuuna burbur u geystay bartii uu gaariga qarax ka dhacay ilaa meel 10 kilomitr waa jajaban tahay. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in dad ay weli meesha meyda laga soo qaaday. Weli waxaa meesha gurmad u fidinaya baabuurtii gurmadka degdega ah ee dowladda hoose. Waa Sayidka Raqiya, waa Sayidka, waa checkpointiga laga galo, isheeg maxaa la dhahayay, madaxtooyada Soomaaliya. Waa meel uu toddoba checkpointi oo soo gudbay. Waa toddoba checkpointi, waa ka badan tahay, laakiin sida aan qiyaasayo ilaa toddoba checkpoint ayuu soo gudbay. Waxaan codsanayaa marka in qof walba uu la wadaago asxaabtiisa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhimashada iyo dhaawacana lama qiyaasi karo. Haddadaana kula hadlayo waay qaraxa meesha waxaa ka socota uuro, lama qiyaasi karo. Dadku iyo ciidankii weli waxaa ka dhex socda xabad oo dadku lagu ridayo, oo meeshii meel oo la arki kara maaha. Baabuur aad u badan, baabuur aad u badan oo checkpointiga ku jirtay ama safka ku jirtay, say dadku u yaqaanaan, ama waddada saarnaa ayaa gubanaya gadhami ahaantoodba. Waxaa la sheegay in gaariga meesha uu ku qarxay ay tahay madaxtooyada, waddada Sayidka laga galo. Warka qofka inaad si fiican u fahansiiyaa rabaa. Ujeedka usoo galay livekana waxay tahay anoo weli livekii kuu saarin ama qaraxii goobta uu ka dhacayna aan si toosa loo tabigin, maadaama qof walba uu sawir yar kuu soo dirayo oo Messengerka noogu soo dirayo sawiro yar yar oo isla markii markuu duubo uu daminayo. Meel hadda wax la duubi kara maaha, meel dhimashadii iyo dhaawacii la kala saari karin waaye. Baabuurta gurmadka dowladda hoose ama dowladda Soomaaliya ayaa meesha qulqulaya, didamisyo ayaa gaaraya. Ilaa hadda xaaladda lama qiyaasi karo, ilaa hadda xaaladda lama qiyaasi karo. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo meel walba dunida dacladeeda ka jooga inaan usoo ducaysiin dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatada ku bahsatay. Dadku waa shaqo tag, waa waqtigii shaqada la aadayey. Mar walba qaraxyada waxaa lagu soo aadiyaa waqtiyada hadda magaalada Muqdisho shaqada la aadayo, shaqooyinka iyo dugsiyada iyo iskuulkiina ay furan yihiin. Wadada aaday saxmad u ahayd ama jaam u ahayd ama biis u ahayd, waxaana waddadaas mara dadka mas-uuliyiinta dowladda iyo intoo badan shacabka ama dadka shaqooyinka kala gooniga ee u socda ee Warta Nabadda iyo Howlwadaag aadaya. Waa waddada Sayidka, qof walba si u fahmaya, waa waddada Sayidka, checkpointiga madaxtooyada laga galo. Dadku waxay isweydiinayaan muxuu ku soo gudbay lambar 4, muxuu ku soo gudbay wadooyinkaasoo dhan, muxuu ku soo gudbay gaariga qarax saariya oo la baarayo oo ilaa xalay ciidamada oo heegan ku jireen. Fashil, waa fashil, wallahi waa fashil, waa fashil, waa la fashiliyey. Yes, waa la fashiliyey. Yes, dadaa dhintay, waa la fashiliyey. Marka dadka waxaan rabaa qaraxa saacadaha soo socda waxaa ka hadli doonaa hayadaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Qarax waa la fashiliyey. Ugu yaraan 20 qofood oo dhimashadu dadkayga uma saadinan karo, laakiin waad arki doonteen in iska yaraan doonin, maadaama ay meeshu aad saxmad u ahayd, ay jaam u ahayd, meeshana dab uu ka kacay, oo meesha mar walba oo qaraxu ka dhaco dhibaatada dadka sii gaarsiiya waa dabka oo qarinaya oo dadkii iyo baabuurtii iyo ciidankii xataa shoog gelinaya oo aan la arki karin. Marka hadda waxaa soo socota in la leeyahay waa la fashiliyey. In la leeyahay hadda waa la fashiliyey oo dadku ay leeyihiin gaariga waa la fashiliyey. Marka qof walbo idaawanaya, Maxamed waa mahadsantahay, tankii Allah noo hagaajiye, tankii Allah noo hagaajiye. Laakiin waa isweydiis mudan, gaariga Sayidka waa ku qarax, gaariga waa ku qarxi karaa suuqa xoolaha, gaariga waa ku qarxi karaa dowlaadka magaalada Muqdisho, waa ku qarxi karaa, waa dayni, waa ku qarxi karaa, laakiin gaariga kuma qarxi karo waddada Sayidka, kuma qarxi karo waddada Sayidka, gaariga kuma qarxi karo. Hawiye waa dhammaaday iyo Habardacalise waa dhamaatay iyo waxaan adeer waa soconayaan. Horaan kugu sheegay, maradan guduudan ma dhigayo aniga, horaan kugu sheegay. Gaarigan Sayidka ku qarxay waddada Sayidka, Sayidka waa dowladda, waddadii Sayidka la gelay ee madaxtooyada la gelay. Gaarigan checkpointkaas duur af madaxtooyada gelaya haya adeer, haye bal fiir adiga, gaarigan hadduu madaxtooyadu gelaya. Gudoomiye, lama qiyaasi karo dhimashadu. Hadda waxaan ku suganahay goobta qarax ka dhacay, waana meel aad iyo aad biis u ah. Dabka weli waa socdaa, ilaa haddana weli lama demin. Dadku qoraalada ay noo soo dirayaan xataa oo wuxuu kugu ridayaa welwel Oo dadku goobta jooga oo nala soo wadaagaya in og inaan dadkeena iyo dalkeena u daqnanayo, warbixintana na soo siinayo. Hadda waxay noo tahay waqtigii salaada ee waddanka UK. Salaad ayaan u kacnay. Salaadda markaa u kacnay, telefon Soomaaliya iga soo wacay oo toos markaa arkay, waa yaab, waa fiiri. Waxaa yidhi, qofkaan maxaa ka dhacay? Guddoomiye, qaraxa dhacay. Xaguu ka dhacay? Sayidka. Waa yaab, gaariga Sayidka qaraxay xaguu ka yimi? Gaariga Sayidka qaraxay xaguu ka yimi? Horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay. Waa 200 oo checkpoint hadda. Awal gaarigii Ex Control Afgooye ku qarxay, saldhigga degmada Afgooye ayuu yaallay 7 beri. Habeenkii uu ku qarxayay Sayidka waa lasoo qaxiyey, xaafadaa la keenay, subaxdeedii waa lasoo kaxiyey. Markuu qarxayey saddex askariyaa lagu soo daray, warqadaa loo soo koray leeyahay CID da gee oo saraakiil dowladdu ay ka dambayso, waa lasoo gudbiyey. Markii la keenay oo gaariga uu qarxay, waxaan keenay warbixin sheegaysa in gaarigaasi uu kasoo gudbay checkpointiyo badan. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsantahay, tankii. Waa run wey, waa sida dowladdu ay sheegto yiri. Saacadaha soo socda dowladdu qaraxa waa ka hortagtay, dad badanna waa dhinteen. Aadan kaaga mahad celinaya, fikirkaaga waa naga soo dhaweynaya. Waxaan rabaa markayn ka codsanaya inaan videoga sheegay. Qaali macalin kuma soo wici karo. Qaaliyey tali waa kaa xumahay, qaali waa ka xumahay. Messengerka iga soo waca, Facebooka Messengerka, qof walba Messengerka iga soo wac, Messengerka Facebooka iga soo wac. Ma ku soo wici karo live, kuma soo wici karo. Waa hadda dad ku sugan qaraxa oo goobta guddoomiye may soo wici karta. Facebook ma la iska soo wici karo, waa la joojiyey. Messengerka qof walba Facebooka Messengerkiisa iga soo waco, waa furan yahay. Wixii ka soo kordha hadduu Ilah yidhahdo waa kula wadaagaya. Gaariga Sayidka ku qarxay, waddada laga galo ku qarxay, waa waxaas, waa waxa hore kugu sheegay, waa waxaan wax laga soo shaqeey, waa waxaan dadka loogu talagalay Muqdisho degan waay. Dadka la baabi'inayo waa reer Muqdisho waay. Dadka hantida la gubayo waa reer Muqdisho waay. Mana istaagaya qaraxan, wallahi ma istaagayo, wallahi. Intuu joogo Islow, intuu Saadiq John joogo, intuu Fahad Yaasiin joogo iyo saraakiisha kale intay joogaan, qarax weligood ma istaagay, waana soconaya. Anaa kuu sheegay waay. Weydii muxuu soconaya? Sababtoo cid lagula xisaabtamaya haba yaraate ma jirto. Nin walba waa ku xisaabtami lahaa. Afgooye dadkii qaraxa ka soo daayay Ex Control oo aan naqaano, hebel hebel aan dhahno, oo maalin maalma ahayn aan maxkamad soo istaagi doono, isaga iyo hooyooyinkoodba, hooyooyinkood iyo Al-Shabaab hadduu Ilah yidhahdo. Maalinta aniga dalka madax ka noqdo iyo kuwa ila midkaa oo reer Muqdishoa oo ka daqnanaya dhibaatada dadkooda loogu geysanayo, maalina maalmahaynan soo istaajin doonaa. Ceesh intuu Farmaajo iyo Kheyra joogaan iyo Saadiq John iyo Ceesh, habartaa kuwase habartaa. Maalinta aniga imaado dalka, adiga Al-Shabaab soo gudgudbiya qaraxyada, soo daaya ama lacag qaata ama qaabka aragtiin u gudbiya. Waa leen la xisaabtamaya maalinaha maalmahayn, waa leen xisaabtamaya hadduu Ilah yidhahdo. Waay ma isweydiisay, ma isweydiisay, ma isweydiisay Sayidka gaari qarax suu uga dhacaya? Sayidka gaari qarax suu uga dhacaya, ma isweydiisay? Dadkii waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen. Horaa kugu sheegay, qarax ma istaagayo, ma istaagayo. Weligaa dowladda intay joogto qarax ma istaagayo, wallahi ma istaagayo. Sabab waa kuu sheegay, cid lala xisaabtamaya ma jirto, cid ciqaab loo marinayo ma jirto, cid xil laga qaadayo ma jirto. Ma isweydiisay? Waxaa la dhamaynaya waa shacabkii. Waxaan shalay la oynayey waa ninkii masaakiinka ee jariirka ee looga tegey sariirta, ee lugtiisii ay intay urtay la gooyey, gurigiisiina lagu soo tuuray. Waa nin reer Muqdishoa, waa nin Muqdisho degan waaye, waa nin iska masaakiin oo dalkiisii dadkiisii ku shaqaysanay. Dadkii dhibkaas u geystay lama ciqaabin. Qaraxa waa dhacaya, kuwa haddana cid bini aadanoo loo qabsanayo ma jirto. Dadkan waa dhammaanayaan, dadkan way dhammaanayaan, wayna soconayaan, mana istaagi doonaan, wallahi ma istaagi doonaan. War qaarigu Sayidkuu ka dhacay, checkpointiga madaxtooyada laga galo ayuu ka dhacay. Xagguu soo maray? Xaafadihii waa la xiray, luuqiintii lama soo mari karo. Meel luuqa, meel luuqa ma soo mari karo, meel luuqa ma soo mari karo. Luuqiintii waa la xiray.
Laamile lagu imaanayaa ilaa Sayidka, ilaa meeqa checkpointiyaan soo mari karaa aniga Ismaaciil hadda? Meeqa checkpointiyaan soo mari karaa? Madaxtooyada u socdaa Sayidka, meeqa checkpointiyaan soo mari karaa? Waa in la isweydiiyo way. Maa dadku dhintay may waa la dhimanayaa, yaa loo calaacalin? Yaa gabar reer Muqdisho ayo meedoo la sidaa loo calaacalin? Wiil dhalinyaraha reer Muqdisho oo la sido maanta yaa loo calaacalin? Reer Muqdisho yaa loo calaacalin? Way dhimanayaan, anaa kuu sheegay, way dhimanayaan, mar walba way dhimanayaan, way sugayaan qarax suga waaye, mar walba qaraxay sugayaan. Laakiin waxaa isweydiis mudan, waa xaggee uu ka yimid? Xagguu ka yimid oo intaasoo checkpointi u soo maray? Waa keenayaa saacadaha soo socda. Waxaan kuu keenayaa checkpointigii koowaaduu ka yimid. Waxaan kuu keenayaa xalay meeshuu ku hoyday. Waxaan kuu keenayaa inta checkpointiyu soo maray. Waxaan kuu keenayaa checkpointiyadii laga sii daayey hadduu Ilaah yidhahdo saacadaha soo socda. Taariikhdan gelaysaa. Meeshan waa la joogaa, waa la jooga, arxanlaawayaala jooga. Cid bini aadana lagula xisaabtamaya ma jirto. Saraakiisha amniga u saraysa, kuwa ku-xigeenadooda, taliyayaasha saldhigyada, kuwa iskoosyada jooga, cid lala xisaabtamaya haba yaraatee ma jirto. Hadda ka hore nin wuxuu yidhi, niyo waa iska qayliyaysaa, waa iska ooynaysaa uu yidhi, shucuura kuwaasu yidhi, dhibaataa dadkaaga iyo dhib ku dhacaya la ooynaysaa uu yidhi, laakiin ogow yidhi, waxaan filnaa socdu yidhi Hindi. Hadda qaraxan waxaa ka dambeeya Iiraan iyo Maraykanka. Qaraxan hadda soo socda waa sida warbaahinta dowladdu ay noo sheegi doonto. Maxaa yeelay Iiraan xalay waxay duqaysay saldhigyo Maraykan uu ku leeyahay iyo Iraaq. Xalay intaasoo gantaal, 12 gantaal ayaa lagu dhuftay saldhigyadii Maraykankii ay ku lahaa Iiraan. Annaga marka qarax waxaa ka dambeysay Iiraan, maxaa yeelay tii hore waxay ahayd Imaaraadka Carabta, sababtoo dagaala socda hadda dagaala socda. Annagoo mar walba Khaliijkan ku xirannahay, qaraxyadeenna waxaa ka dambeeya Iiraan iyo Maraykan. Mar dhow hay-adda nabad sugidda waxay la wadaagi doontaa madaxda sare dalka qaraxan inay ka dambeysay dowladda Iiraan iyo Maraykanka, maxaa yeelay xalay dagaala ka socday Khaliijka. Annagu halkaasaan ku xiranna hadduu Ilaah yidhahdo. Waa saas moogta, ilaan waa saas. Gaari qaraxaan ognahay in Afgooye uu yaallay 7 beri oo saldhigga Afgooye uu dhex yaallay, oo ay saraakiil ay hayeen dowladda oo la soo gudbiyey, oo habeenkii subaxdeedii meel uu ku qarax, oo raggii la soo waday la keenay, oo aniga aan tiriyay hebel iyo hebel iyo hebel, oo naloo keenay li saddex nin askaraad soo gudbisay, warqad loo soo qoro layiri gaarigan CID da geeye. Checkpointi walbana markuu taga la leeyahay CID daan u socnaa, gaarigan xaggaa laga keenay, waa la soo qabtay, CID da dacwo loogu wada. Saddexdii ninna markii checkpointi ugu dambeeyey calamada ay soo dhaafeenna ka degeen, kana isqarxi la yiri. Nala kugu sheegay marka hore inay ku dhinteen, kabacdi naloo sheegay in la yiri dadka waa ka degeen. Bal si fiican idhegeys, maxaa nala yiri marka? Waa Turki iyo baalki iyo sheeg maxaa la Imaaraadka waxay isku haystaan dagaalka ka socda Libiya iyo Iraq. Hadda marka waa ka dartay Khaliijka, Maraykanka kusoo biiray iyo Iiraan. Ana marka qaraxeena maanta waxaa ka dambaysa dowladda Iiraan iyo Maraykanka, qaraxeena aa ka dambeeya. Waa sida hay-adda nabad sugidda ee dowladdu ay la wadaagi doonto madaxda sare ee dalka. Kii hore ilan Imaaraad ilan waxaa isku dhacay ciidamadii Turkiga iyo ciidamadii xulafadii Maraykanka ayaa waxay iskaga dhaceen, maxaa la dhahayay, dagaalka ka socda ee Libiya ayay iskugu dhaceen, soomahayn? Haddana xalay 12 gantaal ayaa lagu dhuftay xeradii Maraykanka ku lahaa Iraaq. Marka anaga waxaa waaya dagaalkan waxuu ka socdaa Iraaq. Qaraxiya maanta waxaa ka dambeeyey oo intaas qofood ku dhimatay dowladda Maraykanka iyo Iraaq. Madaxda sare ee dalka lala wadaagay, hay'adda nabad sugidda la wadaagay. Filinkaasaa noo socda no. Bal wax yar filo, cabaar ka bacdi wax yar filo, sababtoo ah gaarigan waa la daayey. Waxaan waa wax loogu talagalay, waxaan waa wax loogu talagalay ee doorashada dalka lagu joojinayo. Waxaan waa wax loogu talagalay ee looga hortegayo doorashooyinka soo socda. Waxaan waa wax loogu talagalay la rabo dalka in qalqal siyaasadeed la geliyo. Adeer, waa ognahay anaka siyaasadda ma cidna ugu gama karta ma jirto. Waay shalay Afgooye, Ex Control Afgooye oo haye, gaarigan maxaa keenay madaxtooyada albaabkeeda? Maxaa keenay oo Sayidka, waddadii Sayidka madaxtooyada laga gelay maxaa keenay? 200 oo checkpointi ka dambayse. Howlwadaag markaa ka soo tagto, iskooska Howlwadaag markaa soo dhaafto, Waxaa soo maray saddex checkpoint oo iskooska Holodaaga, waa soo dhaafay geedadka, waa soo dhaafay buundooyinka hoose, waxaa soo dhaafay Sayidka. Sayidkaan ku imaanay baarlamaanka xaruntiisa, waa dhinacan marka aado. Halkaan markaa aadidna waxaad gudbaysaa dabka. Bal fiiriya, dabka ma joogtido, hore u soconaysaa lambar 4, waa gudbaysaa, maxaa la dhahay, dhexbartamaha lambar 4, waa gudbaysaa lambar 4 argadeed, waa sii soconaysaa ilaa waxaad tegaysaa Ex Control, 200 oo checkpointiya taal. Kama imaanaya xaafadan waa beri, gaariga kama imaanaya, sababtoo ah waa iskool buluusiyo dhan waa xiranta waddadaas, iskool buluusiyo waddooyinkaas dhan waa xiriyin. Gaari kama imaanaya dhinacan, gaariga inta ka imaanaya sayidka isku qarxinaya dhinacaan iyo takadii iskool buluusiyo aadi laha, dhinacaas waa xiran tahay. Bal fiir adiga, inta iskool buluusiyo iyo takada udhexaysa ayaa waxaa taala ugu yaraan shan checkpointiyaa taal. Adar xaafadda xabad xabada unaqaan ku dhalana dahe dahe dhimasho halal yaabin. Wallahi 20 qofood hadday dhimato waa sugaya Muqdisho, moo calaacalayo Muqdisho. Waan ogahay 20 iyo 40 iyo 30 iyo waa dhimanayaan inta doorashada dowladda inta ka dhiman, inta 8da bilood ee dowladda ka dhiman wuu soconayaan qaraxyadan, waana qaraxyo siyaasadeed. Markaan dib kugu xasuusiyo, siyaasadaa dalka ka socota, doorashooyinka lagu hor istaagayaa, doorashaa la rabaa dalka ina iska dhicin, dhibaato siyaasadeeda ka jirta, waa waxaa socda loolan siyaasadeeda socda. Marka inaad wax walba fahanti isku day. Waa soo soconaysaa berito, waxaa waaye madaxtooyada albaabkeeda waa haddana way soo soconaysaa, waa haddana dhinaca kale iyo tegadda eelaboorka dhinaciisa, baasha dhinacba dhinacaa loo rogayaa, dhinacba dhinac ayaa loo rogayaa. Banooniga dhex bartamaha Muqdisho ka socda ayaa dhinacba dhinac u socda. Berito ayaad maqli doontaa waaga marka uu hadda si fiican u beriyo 5 saac oo subaxnimo, waxaad maqlaysaa dowladda Soomaaliya ee hay-adaha ammaanka oo la wareegay madaxda sare ee dalka, qaraxii Muqdisho ka dhacay waxaa ka dambeysay dowladda Maraykanka iyo Iiraan. Maxaa yeele anugu Khaliijkan ku xirana, annaku dagaalka Khaliijkan ku xirana, dowladda Turkigan aan garab siinana, soo ma? Dowladda Turkiga iyo Qatar meesha ay rabto ayaa la soconnaa. Dowladda Turkiga iyo Qatar dagaalay ku jiraan, Khaliijka dagaalay ku jiraan, anaa Khaliijka halkaasaan la soconnaa, bartaasa dagaalkan ku wajahan. Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya, Khaliijka dagaal ka socda ku xiran yahay. Xalay Maraykankia la weeraray, Muqdishona maanta qaraxa ka dhacay. Maxaa isku soo aadiyey? Kenya la weeraray. Kenya waxay tiri, Kenya ayaa la weeraray Laamu, meesha Maraykanka ee xaruntiisa ayaa la weeraray. Dowladda Kenya iyo hay-adaha dowladda Kenya waxay soo saareen inay Maraykanku rabaan inay caawiyaan oo Kenya ciidan badan la geeyo oo diyaarada dagaal la siiyo. Waxay ku eedeysay dagaalka qaraxaasi Al-Shabaab ku weerareen dowladda Iiraan. Dadkii ku dhintay ee Kenyaatiga ahaa waxaa taa filinkooda waa la wareejiyey. Dowladda Kenya waxay u wareejisay inay Iiraan ka dambayso, sababtoo waxa lasoo weerar waa Maraykanka xarunta ku taallay. Bal warkayga dhegeys, filin ka socda waxaan kaa codsanaya inaad la wadaagto qof walba. Waaga markuu kuusoo bariyay intaas ogow, ha nicin. Muqdisho qarax dhacay haddaa maqasho, waxba ha nicin. Beriyuu ka dhacaya, saa dambuu ka dhacaya, wallahi waxba ha nicin. Maxaa yeelay isla xisaabtan ma jiro. Filin Hindiya ka socda, xilalkaa lagu dhammaysanayaa, cid walbaa la dilayaa, ciddii la rabaa la dilayaa, cidda loo arka inay doorashada hor istaagaysa madaxa laga joojinayaa, ciddii la arka inay liidhar tahay oo staff lahayna la dilayaa, kii kaloo staff yar haystana gurigiisaa la weerarayaa. Waxaa la leeyahay ciidan aan la ogeyn ayaa weeraray hebel hebel. Waa soo socotaa. War iga qora, war iga qora. Markay 5 beri, 5 bilood, 6 bilood dhiman tahay, waad maqli doontaa siyaasi hebelaa la weeraray, mucaarad hebelaa la weeraray, musharax hebelaa la weeraray. Waa soo socotaa, wallahi waa soo socotaa. Maxaa yeelay waxa socda waa ujeedaa. Igraa lahada, igraa lahada, waxa socda waa ogtahay. Marka haddaad reer Muqdisho tahay, Muqdisho haddaad ka naxasay, haddaad Muqdisho u dhimanaysid, haddaad Muqdisho u oynaysid, waxba ha nixin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daasid intii dhimatay Allah u naxariisto, inteena kale dhaawacay sidaan dadkeena u caawinana u caawinana. Ciddii waxaysata ku dhaawacantana dadkoodiiyaa daaweysanaya, inta aan waxaysanna waa u gurmanana hadduu Ilah yidhahdo. Gurmadaan samaynanaa, aan dadkeena u gurmano. Oo ninkii maanta u horreeyay uu ka mid ahaa hooyo Soomaaliyeed ayaa $50 iisoo dirtay, taleefonkan sheegaya ku dirtay. Weli cid kaloo wax iisoo dirta male. Ninkaas masaakiinka waa u gurmanana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Noloshiisaan kaafinanaa. Kuwa kale ee qaraxan dhibaatada ku gaaran caawin doonaa, kuwii kalean caawin doonaa. Dadkeena masaakiinta aan u istaagin ee qaraxa ku dhibaatoobay, maxaa yeelay hooyo miis ku gadaysay ayaa ku dhimatay, ilmaheediina way ka tagtay. Halkii gabar ee hooyadaasay dhashay masaakiinta buushka deganaa ee gabadheeda ama wiilkeeda casaye ka ahaa laamiga ama gabadheedana ee loos ku wareejinaysay ee ku dhimatay, caawinay naga rabtaa. Halkii gabar ay haysataa ku dhimatay. Intaasaa in ka codsanaya. Waxba yaalla calaa calin. Muqdisho qaraxya waa ka dhacayaan, way soconayaan. Waxaan waa la ogaaday, sheekaa bilaabatay, cid walba ciday u saarinaysaa, cid walba ciday ku riixaysaa. Meeshan waa laisku hadlaynayaa. Maxaa iga quseeya? Siidaa lacag qaado. So booliisaana maxaa iga quseeya? Hay'adda nabad sugidda, amni nabad sugiddaa shaqo kule, nabad sugidda waxay leedahay booliisaa shaqo kule. Firi, hay'adaha ammaanka waa la isku tuurtuuraya. Nin walba oo jeebka qaado gaariga qaraxana gado. Ismaaciil hee, checkpointigan adimaa taliya ka ahaa, gaarigan siidaa qaraxu sidaa, haye qaado 5,000, dhubso, teleefon aan kugu shubnay, akoon aan kugu shubana sheego, hooyadaa was ku dhiman haddii kale. Haye waryaa, daa daa gaarigaas daa, oy iraadi iraadi adar waa ognaa. Waxaan cunugan masaakiinka laamiga taagan gaari ma dayn karo, gaari ma dayn karo ilaa Afgooye, ilaa Ex Control. Gaariga saraakiil dowladda ku lug lahayd waana la gudbinaya gaariga socan lahay, siidaa siidaa ilaa taliyaha ugu dambeeya lala soo hadlo. Maxaa qoran waa brother, waa kuu sheegaya, mana dhici doonto. Doorashaa dhacas, way dhacsaa. Muqdisho qarax ka dhaca maa ka dhicin. Wallahi doorashaa dhece, wallahi doorashaa dhece, wallahi anaan kuu sheegay. Waa la dhigay maalin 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 dib ma loogu daray, hal maalin xataa ma lagu daray. Ama qarax ha dhaco, ama madaxtooyada ha la weeraro, ama dadka ha la weeraro, ama suuq kale ha la gubo, doorashadu dalku way dhacasaa. Cidda sawiriinta ee meel Muqdisho xayawaantaa sira, cidna siri karta male. Doorashaa dhacasa, wayna dhacsaa. Siyaasadeeya ama qaraxyo rida ama baawur soo gudbiya, wallahi doorasho waa dhacay, wallahi waa kuu sheegay. Haddii maalin lagu daro tug tug dhalanaya, aniga tug tug dhalay soo dheh. Haddii maalin lagu daro, walaa siyaasi walaa sargaal walaa aqoon-yahan reer Muqdisho waxay diyaar u yihiin in doorasho loo dareero hadduu ilah yidhahdo. Adeer, waxaan waa ognahay, cidna qaldi karta male, cidee na qaldi karta male. Waxaa la weeraray SYL. Maxaa la weeraray? Baarlamaanka wuxuu ka doodaya doorashooyinka soo socda. Yes, thank you. Yaa weeraray? Lama yaqaano. Aw raggii weerar? Lama yaqaano. Aw hubkay wateen? Lama yaqaano. Yes, baarlamaanka ayaa codaynaya. Waxaa loo codaynayaa in qof iyo cod iyo in baarlamaanka doorashooyin loo dareero sida caadiga ahaan jirta. Qaraxa dhacay, waa la soo gudbiyey. Soco, baarlamaanka waa ka hadlay, doorashaa loo dareeraya. Maxaa dhiman? Doorashaa loo socdaa. See doorasho ku dhace? Dalka qalqalaa la gelinaya. Sidaade adeer, waa ognahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa siyaasad. Anaa hadda kugu dhaaranay, aakhira anaa u tegayay. Aqligaaga kaasho. Saddex qaraxa dhacday Muqdisho hadda bilakii labadii bilood ugu dambeysay. Kii SYL lagu weeraray, maaragta adiga raggii tuutaa wata, maarata wejigooda, maarata maada arag. Hubkay watay, maarata maada arag. Al-Shabaabaa sheegata, ma sheegan. Al-Shabaabaa sheegan jirta, maxay u sheegan weyse? Ma yaqaanaan. Adeer, adeer, ciyaartaa iska dayn. Adeer, ciyaartaa iska dayn, ciyaartaa iska dayn. Adeer, adeer, aan ciyaarta iska dayn. Uma soo gelin inaan ooyo, uma soo gelin inaan calacalo. Doorashaa dhacasa, wayna dhacsaa. Ama Khaliija loo saariyo ama ima Iiraan iyo Maraykan maanta noo saariyo, way soconaysaa. Qaraxaa dhacay aad u weyn, fashilaa dhacay. Hay'adihii dowladda, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Soomaaliya, booliiska Soomaaliya bayaanay soo saareen ama qaraxan cidda fududaysa waxay la wadaageen madaxda sare ee dalka. See maxaa dhacay? Tuhumaa jira. Ilaa amar dambe waa ka soo saarana, laakiin waxaa la sheegay qaraxan inay ka dambayso dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Maraykan lama dhihi kare laftigan oy aan laftigayga cobsado. Maraykan lama dhihi karo, Iiraan, dowladda Iiraan ayaa qaraxan ka dambaysa. Maxaa yeelay xaray ay duqeeyeen saldhigyadii Maraykan ku yaalay, maxaa la dhahayay, Iraq. 12 gantaal ayaa lagu dhuftay. Ilaa hadda dhimashadu lama soo sheegin. Iyaka laftigooda newskaa saaran, dhimashaa laga daldalaya, dhaawaca laga daldalaya. Ma dad kale ku dhintay? Ma Maraykana ku dhintay? Wallahi war ma laga hayo. Newsyada fiiri, Aljasiira fiiri, Thousands people la daawanaya. Xaaladdu Bariga Dhexe waa qasan tahay. Turkiya ku jira, Ruusha ku jira, xaaladdu dhinac dhinaca isku rogaysaa. Waxaa ku jira South Korea ku jira. Xaalad siyaasadeed dhinaca loo batay. Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis dhinacay u bateen, Iiraan iyo Kuuriya iyo Ruush iyo Turki dhinacay u bateen. Baashu waa siyaasad, cid walba waa xulufo. Waxaa lagu kor dagaalamaya waa dad islaameed waay. Dalalka Islaam, Maraykan iyo Iiraan isma weerarayaan, waa been. Iiraan cid weerari karta male. Haddii Iiraan la weeraro, Ilahan ku dhaarta, Yuhuudda waa u dhamaatay. Ilahan ku dhaartina bay habeen dhulkaa la dhigaya. Xisbullah u joogta, waa la weeraraya, gantaalada intaa loo jeedinaya. Adar waa fil, cid weeraraysa male. Aqligaaga xisaabto. Waxaa lagu kor dagaalamaya waa dad Carab islaameed masaakiina waay. Waa Iraaq iyo, maxaan dhihi rabay, Iiraan iyo, maxaa la dhahayay, Masar iyo, maxaa la dhahayay, kuwii kale, Yemen iyo, oo waxa lagu kor dagaalamaya ee gantaalada lagu barbaraaweysanayo. Annaga kuwaasaan qayb ka naha. Marka see qayb uga noqonay? Maxaa yeelay Qatar iyo Turkiyaan caawi, ana waa ku khasbanaa, xaggan jirna. Calaa calin marka waxba halaa calin. Muqdisho qarax waa ka dhacaya, waana soconaya, wallahi waa soconaya. Hadda ka horan kuu sheegay, YouTube-kay ku jirtaa, maradan ma dhigayaan ku dhaha, qaraxyadan way soconayaan. Maxaa dhacay? Sababtoo ah wax nagu cusubaa yimid. Qaraxaa dhacay, lama yaqaano meeluu ka yimid. Okay, cabaar ka bacdi baaritaan socdo, hay-adda sirdoonka, dad ciidamada ka mid ah, dadkii lacagta qaata qaar ka mid a waxay sheegeen gaarigan inuu xalay meeshan yaallay. Okay, dadkii dhan barihii bulshada laga sheegay, meel walbaa laga sheegay, hal raadiyaa layidhi. Waa la baaray, baaritaankii abati sax, 7 beri inuu Afgooye yaallay, in habeenkii laga kiciyey, in habeenka xaafad kale uu ku bari, in la soo kiciyey, in saddex nin oo ciidan lagu soo diray, in warqad loo soo diray, in taliyayaashii udhexaysa Afgooye Ex Control ay ku lug lahaayeen qaraxyada. Cid bini aadama soo qabata ma jirto. Iyo kana intaa uga diraya way maqlayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, inta aniga ilamidaha ay dalka joogaan, wallahi inaad badbaadi doonin. Ama dowladdan ceesh ama sii noolow. Hadda intaad dili kartiin dila, oo aniga ilamida jaaniskaa ku heshin dila. Laakiin waa laydin keenaya maalina maalmehen maxkamada laydin keenaya. Magacyadiin iyo wixiina dhan waa noo qoran yihin, magacyadiin iyo wixiina waa noo qoran yihin. Xataa waxaa noo qoran saddexdii nina gaarigana soo saaray, qabiilkooda iyo magacyadooda iyo jagada hayin waa noo qoran yihin. Wax qarsoomaya maaha. Hooyadiisaa la yaqaana, aabihiisaa la yaqaana, meeshu ka soo jeedaa la yaqaana, meeshuu degan yahaa la yaqaana. Saddexdii nina askarta ee gaariga soo gudbisay iyo labadii taliya ee ka dambeysay, shantooda waa la yaqaana. Wax qarsoomi doono maaha. Kuwaana waa la keenayaa, kuwaana waa la keenayaa. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Waxaa nagu socda xasuuqaa nagu socda, adduunkiyaa lala socdaa, dagaalan shuqul kula hela madaxna loo gelinayaa. Imaaraada ka dambeeya, Iiraana ka dambaysa. Maxaa Kenya maa ka liidana anaga? Anaga Kenya maa ka liidana aday? Kenya balaama la weerare oo Maraykan iyo degan yihiin ala weerare. Si aqliyaa loo baahan yahay. Kenya macnaha sirdoonkoodii iyo aawi qaabka intaanay Al-Shabaab ugu soo dhawaadeen. Wax badan haddii la baaro waa la isfahmaya. Rag Kenyaatiya fududeynaya in laamu la weeraro, si hub loo siiyo, si lacag loo siiyo, si ciidan badan loo keeno Maraykana, si diyaarada loo keeno ee Al-Shabaab kula dagaalamaan. Waa la fududeynaya. Fahan adiga. Isla markii way soo saartay, Iiraana ka dambaysay tiri. Waxaa la rabaa in aqligaaga kaashato. Maxaa Iiraan naga quseeya? Maxaa Iiraanna geliyey? Maxaa anaga Khaliijiga dagaal ka socda nagu quseeya? Maxaa Maraykan iyo Iiraan anagana dhex geliyey? Adaa marka adaa la rabaa in madax, adaa la rabaa in lagu jeediyo. Qaraxan waa dhacayaa, hayda dowladda hoosaa tegaysa iyo dadamiska waa la daminayaa. Aday kaa gubatay hanti, aday kaa gubatay. Ani maxaa ii quseeya? Ani maxaa ii quseeya? Aniga taliyihii ciidankaana maxaa ii quseeya? Aniga wasiirka amnigaana maxaa ii quseeya? Aniga Soomaaliya gubanaysa. Aniga maalintii la weeraray hoteelkaygana oo SYL na, adar xilkii waxaa ku waayay taliyihii booliiskii Shan Baloosh. Saba adiga hore saba fiiraadi. Aniga tali wasiirka amnigaana hotel Naasahablood anaa iskale, ma ogido. Maalintii la weeraray Shan Balooshii taliyihii booliiska xilka laga qaaday. Waxaa sotaa maleyna hotel Naasahablood two. Hadaa waxba aqoon, waxaan ku barayaa, wax badanaan kuu sheegaya. Maxaa iga quseeya hotel hebel haddii la weeraro? Maxaa SYL iga quseeya ani haddii la weeraro? Haddii laba hotel la weeraro, maxaa iga quseeya aniga? Shaqaday maadeer maxane Shaqadee maaha. Maxaa yeelay anigu ra-iisul wasaaraha saaxiib lahay, xilka anaa ka qaaday. Saade adeer, aqligaagaa la rabaa inaad kaashato, inaad isweydiisid. Waay shan bolosiyo taliyihii booliiska xilka looga qaaday markii hotel Nasaablood la weeraray? Waay hotel SOL markii la weeraray xilalka dadka looga qaadi waay? Markii qaraxii 14-kii dadka xilka looga qaadi waay? Markii dadkii hadda ugu dambeysay Ex Control, waay xilalka dadka looga qaadi waay? Waa inaa isweydiisid waay. Adeer, anigu cidna kama cabsoodo, anigu cidna kama cabsoodo. Runtaan sheegaya, hortaan sheegaya. Maxaa yeelay hooyadaas masaakiintaaba shalay iyadoo dhahasa war dhibaataan ku jirna ayay maanta dhimatay, xayaata ku dhimatay. Dadka reer Muqdisho iyagoo Ilaahay u baryaya dhibaatada haysata, Ilaahay u baryaya dhibka ay ku jiraan, ayay maantana qaar ka mid ay dhinteen. Waad xasuusataa wiil aan Facebooka soo dhigay, wuxuu saaxiibadiisa ama dhallinyaradii iskuulka murugada la qaybsanayay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Isla galabtii wuxuu ku dhintay isla rasaaseen dad dhul isku haysta ee tarabuunka. Wiil yaroo dhallinyara tacsiyuu qorayay, isagana maanta loo tacsiyenay. Marka nin cabsooda maay, aniga nin gambadana maay. Runtaa kuu sheegaya, waa inaa isweydiisid waay, waa inaa isweydiisid waay. Qofka awoodda leh meeshiisa lama weerari karo, hoteelkiisa lama weerari karo. Maxaa yeelay waa ka gubanayaa. Taliyaha nabad sugidda xilkuu ku waayey hotel Nasaablo two, xilkuu ku waayey, iyo taliyihii booliiskaba, labadoodiiba xilkaa laga qaaday. Waay kuwa hantida dadku shacabka ay leeyihiin la weerarayay xilalka dadka looga qaadi waay? Waay saxafi Habargidir alno yaa wax ku falay? Habargidir maanta taliya ma haysatee. Yaa maada runtaa fiican. Odaygiina waa la dilay, wiilkiisiina waa ku dhintay. 200 oo Habargidiraa dhimatay Ex Control Afgoy. Habartaa kuuse brother saade, cid kuu doodayso male, cid kuu weynaysana male, cid la xisaabtamaysa madaxdaadana ma jirto. Qof maanta gambanaya habeeraate ma jirto. Wallahi inaan bay kuu sheegeen. Waa murugo, waa murugo. Waxaa sugtaa waa dhimasho 20a, waxaa sugtaa waa dhimato 30a, waxaa sugtaa waa dhimasho 15a, waxaa sugtaa dhimasho 10a, waxaa sugtaa 200 oo dhaawaca. Maxay kuu taray? Murugaan ku jiranaa, oohinaan ku jiranaa, dhibaan ku jiranaa. Bal warkayga dhegeysa. Adeer, runtaan kuu sheegaya, waxbaa calacalni. Masiibaan ku dhex jirnaa, dowlad la'aanaan ku dhex jirnaa, dhibaataan ku jirnaa. Alla maxay shalay ii fiicneed, alla hee maxay shalay ii fiicneed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, ha suginina, ha suginina in dad la xisaabtamaan, ha suginina in murugada kula qaybsadaan, ha suginina. Maxaa dhacay? Waktigiina waa dhammaaday. Hore kugu sheegay, waktigiina waa dhammaaday. Nin walbana ma ogola in xilka laga qaado hadda, sababtoo waa dhamaysanaa. Anigu waa taliya ciidankana, waa dhamaysanaa. Saade dowladda dambe allaan leeyahay, lakin tan waa dhamaysanaya, kisteedan aruusaanay ma tegaya, sababtoo waa already waa dhamaata, 7 bilood ahaata. Cid la xisaabtamaya ma jirto. Ma waxaa sugaysaa adoo hadda i daawanaya, adoo hadda i daawanaya, ma waxaa sugaysaa in lagu raggii fududay lasoo qabto? No, anaa keena kula hadlaya. Taliya hebel, saldhig hebel, taliya hebel, saldhig hebel, wadda hebel, askar hebel, kabacdiina dhimasho. Habar Gidir baa Xamar ku dhamaatay, Habar Gidir Xamar ku dhamaatay, waa wadaysiin, waa dhammaanaysiin wallahi. Habar Gidir Xamar ku dhamaatay, wallahi waa dhammaanaysiin. Meesha uu ka dhacay mataqaanaa? Waa waddada Sayidka waay. Wallahi wiilkiisa waa inaan aqoon. Salaadda markaan tukaday, taleefon orday dharib uraydhe. Maxaa dhacay? Guddoomiye, qaraxa dhacay. Yaa Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Muxuu yahay qarax yaraa? War muwaalata dabkii waayo meesha checkpointiga ciidanka waayo. Haye, checkpointiga ciidanka maa la geliyey? Maya, safka baabuurtaa la geliyey. Yaa haye, saa wax u gaareen dadka? War miya lama sheegi karo. Meesha dabaa ka socota, xabadaa ka socota oo ciidanka i ridayaan, dadka dhan qalqale ku dhacay. Qarax aada u weyn waaye. Yiraahde, maxaa kuu dhiman marka? Adaan ku weydiinaya. Muqdisho waa loo soo shaqatay. Dadaa waxay dhahayaan guddoomiye qabiiliistaa tahay, guddoomiye qabiiliistaa tahay. Haye haye, maxaan qabiiliista ku ahay? Ma waxaan qabiiliista ku ahay wiilka reer Muqdisho ee degan, ee Muqdisho ku barbaaray, ee ka soo jeeda, ee reer Puntland, ee shaqa la'aanta hayso, inuu Muqdisho shaqa la'aan ku noqdo, nin Maraykan laga keenana shaqa la siiyo oday? No way, no way, adeer macaane, no way, no way. Ma dhacas, mana dhici doonto. Maxaan qabiiliista ku ahay? Haddaan qabiiliista ahay, beesheedaan halkan ka ammaani lahaa. Habargidiraan ahay, yaa ka sii ahay, waa sii ammaani lahaa. Sida dadka qaar ay 200, 300 u fiirsadaan, ama reer waqooyi ha ahaado ama qabiil kale ha ahaado, intaba qabiilkoodii faaninayaan. Ninaan qabiil ceyneyn ma jiro. Ilaahu ciddu rabaa caaye. Maxaa yeelay waxaa u share garanaya kuwa qabiilkaas neceb, waxaa ku share garanaya kuwa bool ku sii ridaya. Ugu yaraan 200, 300, 400, 500 qofood aa daawanaysa. Qofkii igu soo horeeyana, waraa ninkan wallahi reer Muqdisho waay, nin waxaa u malaynaya inuu horta Hawiye yahay uu kusoo keenaya, laakiin beesha ka shaay ma yaqaan. Marka waxaa rabtaa inaa iga dhigto nin qabiiliista, rabtaa inaa iga dhigto. Markaan xaquuq u raadiyo dhalinyarada reer Muqdisho ee meel walba ka soo jeeda, isagoo reer Muqdishoa ayuu reer Jigjiga yahay, reer Jigjiga ku tashtaa. Waa nin Ogaadeen oo landheeraa firaade, waa nin Ogaadeena oo landheeraa firaade. Reer Muqdisho waa Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, degan yahay, shaqa la'aana ku haysata. Markaasaa mid kaloo in adeerkiisa oo Jigjiga nabad ku haysta, oo barwaaqo ku haysta, oo nimco iyo bannaan ku haysta, oo bannaanka hadduu jiiftado landheeraa oo aan cidna u tegayn, oo cidna shaatiga xataa kacadayn, ayaa la yidhi kaalay, madaxtooyadaa laga wacay, halkaanima waa la yidhi. Taliye hebelaata, guddoomiye hebelaata, guddoomiyaha degmada Cabdicasiisaata ma yidhahdee. Haddaan diido waxay leedahay qabiilihiisaa tahay. May, ma diidaay. Sidaas hartaa ma may, waa diiday, anaa kuu sheegay, walaa waa diiday. Wiilka reer Jigjiga ee Muqdisho ku dhashay, wiilka reer Kismaayo ee Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, laakiin qabiil ahaan loo sheegay inuu halkaas yahay aanan aqoonin, ayaa shaqo u baahan, taliya u baahan yahay, guddoomiye u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay caafimaad u baahan yahay shaqa in laga siiyo, wuxuu u baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda in shaqa laga siiyo. Intaas oo kun oo qofood ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaysa, oo wallaahi oo bilaahi o tallaahi hal nin oo reer Muqdishoan kuma jiro. Dulliyiinaa nahay. Waxaa naloo dhiman in dabada nalka waso. Horaan kugu sheegay, wallahi nabee kuu sheegin. Markay tiri gabar Hawiyaha ee Muqdisho degan, markay tiri rag nooma jooga, ee oysay, ee aragtay gabdhihii meedka oo saas loo wado reer Muqdisho, ay tiri inaan isqaawiyo oo aan dagaalaman diyaar u ahay. Tartiib waa hadal Musamil u tagay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. I'm very very disappointed inay gabdhaheenna ooyaan, inay hadda hooyo ooynaysa. Waa kuu shidi karaa, hooya ooynaysa, hooya ooynaysa, waa kuu shidi karaa. Bal ila dhegeysa, Ilaahan kugu dhaariyey, bal ila dhegeyso. Marka qarax laysoo dirayey. Dhegeyso. Ara been kuma sheegay. Waxa ooynaya waa gabar, waxa calaacadaya waa gabar, waxa ooynaysa waa gabar reer Muqdisho waay oo dadkayga la socday gubanayaan. Warkayga dhegeyso. Waxa ooynaya waa gabar reer Muqdisho waay Walaaladeeda ama hooyadeeda ku jiraan. Horaan kugu sheega adeer. Adeer, waa la isxisaabaya, waa la isxisaabaya. Ee hadda iga gaarsiiye, hadda iga gaarsiiye, taliyayaasha dowladda iga gaarsiiye. Hadda Fahad Yaasiin, Islow, Saadiq John, taliyaha booliiska iga gaarsiiye. Waa la isxisaabaya, maray noqoto waa la isxisaabaya. Xasuuqa reer Muqdisho wallahi la isku dhaafin. Hadda waad imaqlasiina, dila kaa aragtiin, dila kuwa aragtiina, qarax kusoo fasaxa. Laakiin waa la isweydiinaya, Farmaajona waa tegaya. Adoo Yurub jira markii dacwad intii lagu soo ogo lagu keeno, ay booliiska Soomaaliya kusoo dalbadaan ee waddanka lagu keeno, ayaad hadli doontaa, wax badan sheegi doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taliya ka mid haddii la xiro, sirta dhan waa sheegaya. Anaa kuu sheegay adeer, anigu wax ma qariyo adeer. Shirka amniga ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ay taliyayaashii qayb qalaan, qaaraa istaga ka kaca, qaaraa dhegaysan la oo reer Muqdishoa ee dabar wareegga jira og, isagoo og in waddadan la mari karo. Markii la yidhaahdo ay tala soo jeeda Ismaaciil, mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, anigu waddadan insaan loo maro oo inta la safeeyo oo inta la soo xiro ayaan u baahnay, si baabuur ka yimaadaba uusa gudaha usu gelin qarax. Bal warkayga dhegeysa. Maxaa yeelay haddii inta la raaco, wixii xagga ka yimaada waa la badbaadi karaa, waa horaa loo sii soconaya. Laakiin gudahan baabuurta soo gelaysa in la xakameeyo waay. Waa inaan inta ka soconnaa ilaa Dayniile, ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Afgoy, inaan iskugu geynaa wixii ciidan halkaas inaan geynaa oo halkaas checkpointa ka sameynaa. Magaalada gudahan aan ka bixinaa ciidanka. Maya, maya, taliya, ani lama qabo. Yaa waay mataqaana ninkii odaga ahaa? Mar raba inaan meeshaan ka sheego, wallahi waa ogahay taliya, noocaan maaha. Xaggaan soo marana, gadaal gadaalan ka soo marana, istaagaas kaga kacay. Ilaan waxa socda waa ujeedaa. Ila meereyso waay, ila meereyso waay. In magaalada banaankeeda la xidho oo gudaha magaalada waxa ku jira la baaro, maalin walba la baaro. Oo firi, bal fiiri adiga, 17da degmo 20 wiil oo ciidana, 20 wiil oo ciidana ayaa la siinayaa lacag. Shacabka degmadana waa soo dhaweynayaan, habeen iyo maalin degmada ka shaqeynayaan. Roondo waay, waa madani camal, roondo waay, waa xaafadday raadinayaan, qof walbay raadinayaan, nin walba nimankaas ka tirsanaya soo bixinayaan, guri walbay baarayaan, garaash walbay baarayaan, hubay baarayaan. 17da degmo 20 20 wiilaa ka shaqayn karta. Lacagtan ayaa siinaya, dowladdu ma siinayso, booliiskana ma siinayo, dadka degmadaa siinaya, dadka degmada degan ayaa siinaya. Easy ma kula tahay intaas inuu garan waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? No way, ila meereyso waay. Maya, maya, madaxweyne, maya, saas lama rabo madaxweyne, amniga saan waaye. Xalay waxaan tagnay Dayniile agteeda, ragaan kusoo qabanay hub. Waa loo sheegaya madaxweynaha, lama tusay. Baaritaanaan wadnaa, mar dhow waa soo afjarana. Adiga marka adoo ciidankii dowladda ka tirsan, saraakiisha yaryar ah ee xeelka waaweyn aanayn, fikirkaaga marka lagu weydiiyo aad soo bandhigto, ma lagugu qaadanayo. Maxaa yeele reer Muqdishoad tahay, waad ka dhimanaysaa dadka dhibaatada gaaraya. Waxaad diidaysaa inuu magaaladan qarax ka dhaco. Hadduu qarax ka dhacayo, outside-ka magaalada qarax ka dhaco, dhimashada la yareeyo. Ilen outside-ka magaalada jam maahe. Ma fikradaad cid qaadanaysa? Ma ila meereyso waay. May checkpointyada saanay ahaanayaan, lama furayo, baaritaan soconaya. Oo shirkii horena sidaan ku sheegnay, welina qaraxi waa socdaa, xil ka bedel ma keena? Maye, waa iska tegaysaa no. Haddii laguu fahmana xilka lagaa qaada. Cabaar kabacdi waxaa leeyahy wareegto ka soo baxday taliyaha ama taliyaha degmooyinka gobolka Banaadir ama taliyaha qaybta gobolka Banaadir, xilka waa laga qaada. Waxaan marnaba aan kuu sheega aad ilmaami doonin, taliya Saadiq John magaaladan marka uu ordi jiray, uu ku kaadi jiray, xilka waa laga qaada. Saadiq John inuu xil hayo maa moodin? Ma hayo. Awooddii waa la dhimay, taliyaha booliiska la wareegay awooddii.
Waay Saadiq John ninka fiicanoo dowladda soo maray ma jirtee? Waay ma inaad isweydiisid? Waay Saadiq John markuu jooga magaalada amnigeeda, waay baaritaanu socday, meeluu weerari jiray, ciidanuu wadi jiray, xaafaduu weerari jiray, saldhigyuu weerari jiray, meelo warweeli jiray. Maxaa dhacay? Hadduu sii socdo Saadiq John waa isbedelayaa, xog badan waa heenayaa. Marka ilaa xakameeya waa Saadiq John ma shaqeeya hadda, wallahi nabi kuu sheegin, ma shaqeeyo. Awoodda ugu badan taliyaha booliiska la wareegay. Adar filmo badanaa socda meeshaan, annaga wax walba waa ognahay. Habeen walba toddoba gaari oo Cabdibilaa wata Saadiq John, toddoba Cabdibila, wallahi nabi kuu sheegin, ilaa markii dambe qarax loo dhigo degmada Warta Nabadda, warshada qarax loo dhigo oo ciidanka isweydiiyeen, la yiri waryaana sheegay balaayada inaan waddadan marin. Habeen walba Dharkeenley, Kaxda, Kaaraan, Dayniile meeluu weerari jiray, markaasuu xaafada soo qabsan jiray oo hub ka soo aruurin jiray oo rag soo xiri jiray. Carcartii tirada badneed waxaa la yidhi duqay sooji, istaag. Maxaa yeelay ninkaan hadduu socdo, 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 marka dambe wuxuu dabada la gelayaa ama soo qabi doonaa rag iyo kiya oo sirta dowladda hay. Taliya booliisaa la keenay, adaa shaqeynaya layidhi Saadiq John. Waxaa la yidhi awoodda badan jooji, ka amar qaadaa la yidhi taliyaha booliiska. Wallahi nabiya ku sheegin. Adar wax badanaa jira, wax badanaa jira in la isweydiiyaa jira. Saadiq Johnaa ordi jiray, wadooyinka ordi jiray, dadkuu soo xiri jiray. Maxaa dhacay marka? Amaraa lagu soo rogay sidii qaraxyadii 14-kii Oktoobar u dhaceen magaalada Muqdisho, waddooyinkaa la xiraaliya. Saadiq John amar uu baxshay, waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuu yidhi gaari haddii la sii daayo oo gaari waddadan uu gudbo oo xagga soo aado, habartiina kuweysiin ciidanka. Waa yeedheen cunug ka mida ciidanka wasaaradda amniga ama saraakiisha amniga ani wey kamida aroosay, baabuurtiis waa la sii daayey. Yaa sii daayey? Saraakiil ka mida ciidanka booliiska. 12 checkpointiu soo maray cunuga arooska ahaa, waa la gelbi. Saadiq John waa maqlay, checkpointiyaduu tegey, checkpointi walbaa tegey, ciyaalkii baabuurkan kor yiri, qoryihiina waa ka qaatay, waa soo xiray. Yaa ku amray? Taliya hebel, taliya hebel soo qaba. Waa la xiray kulligood, waa la xiray. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inta inaan beentahayn way qoran tahay, qofka artina weydii. 12 checkpoint ciidankii joogay iyo maca saraakiishoodii xabsiga u geeyey. Baashi markii dambe qabiilay gacanta la gashay. Wasiirka wuxuu yidhi waa in la sii daaya taliyahaygi. Wasiirka wuxuu yidhi waa in taliyahayga la sii daayo. Waa la sii daayno. Maxaa waay sabab? Waay amaraa la siiyey, waa loo sii daynaya. Haddii baabuurta la sii daayo soo qarax dhici maayo. Gaari waddadan mari maa haddii la yidhaa, see loo daynaya? Maxamed Cabdullahi Farmaajo wiilkiisa hadduu yimi xataa ma marayo. Aabbaha diyaaradda kuu soo diraa ku qaado. Shaqada ah, shaqadeeda waxay tahay aniga inaan cidna sii dayn. Waraa ani maa leedaha Farmaajo ay dhalay, war aday kuu taala hadduu Farmaajo ku dhalay. Ani maa taqaan, aniga shaqadeedan wata. Ani aabbaha u sheeg, madaxtooyada tag, soco. Cunigaas waa la dalacsiinaya, koraa loo dalacsiinaya, sababtaa beri mid kala imaanaya dhahay waxay dhalay isla waa dhalay. Soco, gudub, bam, 20 qofood waa dhimatay. Shaqada qofka waa in lagu dalacsiiyaa markuu wax diido. Taliya booliis wadda xataa uma diidi karti. Ani gaariyaasha gudbaya marka inay booliis wada leeyihin xanka oga. Waryaa, maxaa taliyaha hebel waddada ugu taagan tahay? Sii daa waryaa, tii ku dhasho was haya taliya. Bismi illaahi raxmaan, waa in la xirtaan ku sigta. Gudba, soco. Si uu gudbaya gaari kaloo cadaa dhex maray bano, waa ka har meel dhex u istaagay kolonyadii, ciidankiina waa gudbeen. Ujeedka laga rabay intaas ahayd. Bam, qaraxa dhacay. Xagguu soo maray? Waddadaas la soo mari kara, xagguu kala soo maraa? Anaa la xiraa soo maa. Marka adeer filnaa jira magaaladan, filnaa ka jira, balaayaa ka socota, wax walba waa la ogyahay. Dabkaa qarax ka dhacay adeer, shimbiro hees waay. Laakiin newska anaaba ku siiyaba, hadduu waaga kuu beriyo aad ka soo kacdo Maraykan ama Australia ka timaad, ilan waa naga dambaysiine. Qaraxa dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka dambaysa dowladda Iiraanka. Maxaa yeele guddoomiyaha saraakiilka baa kuusoo gudbiyey. Maxaa yeele waraaqada soo socotaan oga oo hayadaha ammaanka iyo madaxda u gudbinayaan. Maxaa yeelay dowladda Iiraan xalay waxay duqaysay saldhigyadii ku yaallay Maraykanka Iiraan.
Bashka waa kuu jeedaa, bashka waa kuu jeedaa. Messengerka iga soo haddii ay wax jiraan. Muxuu yiri? Suaan fiiriya, waa iga fog yahay. Ma ku fahmin bashka, waxa la dallacsiiyey ma jirto yiri. Maya, maya, waxaan ka hadlaya maada fahmin. Hadduu ku guuleysto, hadduu ku guuleysto waay bashka. Dadka qaar ay fahmin mogta. Markaan aniga checkpoint baabuur celiyo, in lay dallacsiiyo waayaan ku dhahay, in lay dallacsiiyo waay oo qofkaas la yidhahdo shaqo fiican uu qabta, hala dallacsiiyo. Laakiin maya, gudbiyaa lagu leeyahan ku dhahay. Bashka ima fahminaa umalaynaya, taliya ima fahminaa umalaynaya. Waxaan ka hadlaya dad la dalacsiiyey, qarax lagu dalacsiiyey maahe. Waxaan ka hadlaya qofka shaqadiisa haddii loo diido oo askar celiyo oo baalkii iyo sheeg maxaa la yidhaha la diido oo la yidhaha ninkaan maasha Allah wax fiican uu qabtay, waa in la dalacsiiya. Maxaa yeelay madaxweynaha wiilkiisa xataa waa diido waddada inuu maro, waa in la dalacsiyaan ku dhahay. Wuxuu yidhi reer Xamar baa iska gurtiinaya. Waa mahadsanta. Qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, meel walbaad iga daawanaysa. Muqdisho qaraxii ka dhacay dowladda Iiraan ayaan ku eedeen. Dowladda Iiraan iyo dowladdeena ma eedeen karno. Hooyadaa hoos qarandumisaa taa adiga no, aniga hooyadaa hoos hore shal dowladdaa taageeraysa oo kasoo horjeedaa no. Aabbahay qabiilaysta watay alaysoo qoray cabaar ka bacdi dowladdaa ka dambaysa daa'irada. Marka ma dhahayo si aan leecayn oo dadku ay ii fahmin haddaan runta sheego inaan qabiilaysta ahay, inaan dowladda necabahay, si aan lee arkay ma sheegayo. Ciidankeena waa dadaaleen, qaraxii waa laga hortegay, 15 qofood oo ku dhimatay, 50 camal oo ku dhaawacmeen, khasaare aad u baranna hanti waa ku baaba'day. Ciidanka dowladda waa dadaaleen, qaraxiina waa ka hortageen. Qaraxaasna waxaa ka dambeeyey dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi bashka, wuxuu yidhi haddaad gaariga celiso adaa lagu xirayaa yidhi. Waa run, sababtoo a gaariga ma celi karti, sababtoo a gaarigan waddooyin badanuu soo maray, waddooyin badanuu soo maray. Waa runtiis. Thank you. Waxaa waaye ilan hooyo Maraykan joogtaa waxay soo kacay hadhow moogta reer Maraykan oo reer Muqdishaawiye oo Muqdisho ka dhimanaya oo dadkooda jecel oo dadkoodii ku nool yihiinaa soo kacay beri. Waxay leedahay qaraxaa dhacay, maxaa dhacay, aw dowladdii ee leedaha moogta. Marka waxaan rabnaa inaan qaraxii aan cid u saarno, maxaa yeelay annaka Maraykankiiba xalay waa la duqeeyey. Iiraan ayaa saldhigyadii Maraykanka xalay duqeysay ee Iraaq kula hayeen, 12 gantaala lagu dhuftay. Dhimashadu ilaa hadda macaa jasiirooyinku way soo qorayaan, lama soo caddaynin, laakiin mar dhow iyada laftigeeda inta ku dhimato kula soo wadaagi doona duul, because anaga Khaliijka ku xirana, anagu Khaliijka ku xirana, Libiya iyo Iraaq iyo Masar iyo meelahaasaan ku xiranahay. Maxaa yeelay dagaalka Khaliijka qaybaan ka nahay, sababtoo ah annaga waxaan nahay Turki iyo Qatar. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir, muxuu yidhi maxaa qarax ka galay Iiraan? Cabdulqaadir waa mahadsan tahay. Muxuu yidhi waa wiil Soomaaliya. Muxuu yidhi maxaa qaraxa Muqdisho Iiraan ka gala yidhi. Adeer kii horeba Imaaraada qaatay, adi mid saal adiga hadda waxaa ugu qoran ninkan Cabdullaahi ow Kamballe aa ugu qoran. Waa mahadsan tahay. Adiga qaraxa cid u saari kii ka dhacay Ex Control Afgooye oo saraakiishii soo deeda la yaqaano, oo saldhigu ku hoyda la yaqaano, oo iskaar dadka ciidankii dowladda, saraakiishii dowladdu ay fududeeyeen, oo rag saddex askar lagu soo daray, oo saddexdii askari oo lagu soo daray aan keenay qabiilkoodii aan keenay, xataa aan niri ay dhalay reebel waay, khaniis khaniis ku dhalay ee dadkeena baabaashay. Xagguu uga haray calaamada markuu soo dhaafay ayay saddexdood ka degeen. Laakiin aniga xogtii ugu horreysay laysiiyey oo aan ka helay dad dhow dhow, ma raba inaan si u fiiriye, dad dhow dhow waxay ii sheegeen saddex nin inay gaarigan soo gudbiyey, gaarigiina u qarxay. Marka saddexdii nin ku dhinteena mooday Ilaa mar dambe la ii sheego, la yidhahdo calaamada markay ka soo dhaafeen ayaa gaarigii istaajiyeen, raggii qoryaha watay wayna ka degeen. Marka waa la fashil, ma ogtahay? Inaha dadkii lama dhihi karo, dowladdu ma dhihi karto saraakiil dowladda fududaysa dadka ma dhihi karto. Haddii saraakiishan la soo xidhana, adee brito adaa lagu soo xirayaa. Aniga hadda tusaale ahaan, tusaale, taliyihii booliiskana raggii qarax ka dambeeyaan soo xiray. Markaan soo xiray, anigu qarax waxaan ku luglayaalanaa inaan fududeeyey, caddeemana leehayaa. Ninka maxkamadda la geeyna, adeer, wa fiiri adeer, cunugii Al-Shabaabkaa la soo qabtay ee ninkaana hadda macallinkaa sheegay, ma ogtahay wuxuu ku sheegay? Adeer, ninkii adiga ku siray, bal warkayga dhegeyso, ninkii adiga ku siray oo dhibaatada ku geliyey oo dadka u baabi'inaysay ee $25 ku siinayay, weli waa macallin Muqdisho ku raaxaysanaya. Adigana beri tiirka lagu sii wadaa. Sheeg marka waa sheegaya aniga hebel hebel oo sidaas sidaas, sawirkiisa waa kaas, macallin dugsi waayo, halkaasuu macallinka yahay, isagaana liidharno ah. Adeer, waa sheegaya aniga. Nimankii la soo xiraya Afgooye jooga, doqomo miya? Xayawaano miya? Waxay sheegayaan qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho inuu ka dambeeyey taliyaha madaxtooye jooga, nin madaxtooyada jooga, nin madaxtooyada jooga ayay soo sheegayaan. Markii ninka madaxtooyada la qabto, wuxuu sheegayaa taliya hebel, taliya hebel, taliya hebel. Adeer, seynta waa isku xirmaanaysaa. Lama ogola, lama ogola. Arrimaha dowladdana kuma jirto in nin sargaala oo Soomaaliyeed oo sargaal saraa dowladda Soomaaliya ka tirsan in qarax loo xiro. Ma imaanayso, wallahi ma imaanayso. Wallahi hadday timaadana, wallahi waa lagu ceeboobaya, wallahina bay ku sheegen, waa lagu ceeboobaya. Maxaa yeelay, horaan kuu sheegay, laba cunug oo biskoolada wato oo dadka ku dili jiray degmada Yaaqshid ayaa maalin maalmaha ka mid a hooyo Soomaaliyeed oo dhiig leh intay aragtay akhrisatay qaabka u yaalaan, ileen waa ag mareene. Markay ninka soo dileen, indhehe ka fiirisa, caanaheeda iska gadata. Annada dhey dambe nin kaloo odayay dileen, waa aragtay. Maalin dambe wiilay ku dileen, waa aragtay. Maalintii dambe Ilaahay wuxuu kulansiiyey iyagoo halkaas maraya iyo ciidankii dowladda oo booliiska ah ee sida gaarkaa u tababaran. Way wacday mid askari, waxay tiri nimankaas biskooladay wataan. Labadii nin booliiska waa qabteene, maxaa ka dhacday? Inay niman Al-Shabaab ka tirsanaan jiro horay ee shaqa laga siiyey wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, sorry, wasaaradda amniga shaqa laga siiyey. Labadii nin waa la soo qabtay. Markii la xiray, maxaa dhacay? Booliiska waa laga daba tegay, waa lala soo baxay. Ciidanka booliiska Soomaaliyada sida gaarka u tababaran ayaa waxay sheegeen laba nin oo dhagarqabayaala Al-Shabaaba inay ku qabteen degmada Yaaqshid, waxayna sheegeen inay wateen kaarar aqoonsiga dowladda. Baaritaan ka bacdi wixii soo kordha waa in la wadaagaya. Bartiyaa ugu dambeysay. Ma is weydiisi? Adeer, horaan kugu sheegay, weligeedna ma dhici doonto, weligeedna ma dhici doonto ninkaan aqoonsiyo dowladda wata gaari qarax fududeeyey in maanta bilaash lagu soo qabto. Walaalkay anigaba Allah ka dhigay, aniga walaalkayba Allah ka dhigay, ama ninka beesheeda igu qabiilka taliyaha ahaada hadduu rabe. Haddii la soo qabto isagoo xabsiga ku jira ayaan booqananaa, waa ii sheegaya. Markaa u tagno, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ayaa ka dambeeyey, taleefonkayga guriga yaalla, tag shid. Markaa shido, message ku dhex arkaysaa. Waa maasan tahay. Annaga wiilkeena maxkamaddaan la suganaa. Maxkamadda markii la keeno wiilkeena waa doodana, qoreena u qabeenaa. Wiilkeennan hadduu qarax ka dambeeyey, qarax waxaa u diray taliya hebel, isagaa yidhi daa, isagaa la ogaa, isagaa soo wacay, isagaa message u soo diray, isagaa lacag u soo diray, isagaa ka dambeeyey. Adeer, baashi way xumaanaysaa. Sidee rabtaa anin walaalkii in lagu xiro? Sidee rabtaa? Sidee rabtaa walaalkii in lagu xiro? Adoon kula hadlayaa. Ku kollamiina waa mahadsantaa bashka. Bal warkayga dhegeyso. Haddii aniga walaalkay ila dhashay ay taqaaniin oo Ismaaciil ii taqaaniin, walaalkay ila dhashay oo sargaal dowladda ka tirsana maalintii la soo xiro, intaasoo sanoo Muqdisho ka shaqaynaye, Badan u hayaa. Maxkamadda markii la gaarana waa tegana. Ciddana qarin karta aaw? Haddii nala diido, TV-yadan waceena, waa sheegana. Waxaan leenaha, waa ujeedi, wiilkeena taliyo hebel ayaa qaraxa u keenay, isagaan yiri daa, isagaana kala hadlay, wiilkeenana saasuu ku daayay. Ogaada, qoraal iyo cadeymaan haynaa. Lama rabo marka, waa la ceeboobaya. Lama rabo, lama rabo, waa la kala shaqaysanaya. Muqdisho afka xero waay. Haddaad Muqdisho ku joogtid, afka xero waay. Ma dhihi karti qaraxa aa la fududay, ma dhihi kartid wadda hebelaa laga daaya, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay berito adaa u maqan. Hadda ka hor qarax warshadaha ka dhacay ayaa wiil jidka warshadaha ganacsi ku haysta ayaa wuxuu sheegay baabuur ka dhigay nuuciisa. Nin sargaalu yaqaan uu sheegay. Gaariga waa la raadiyey, waa la raadiyey, wuxuu noqday gaari ay ciidan nabad sugida ay leeyihiin. Wallahi nabi kuu sheegay. Ninkuu u sheegay, ninkii wacay, uu yidhi gaariga noocaas adi moodo taa baabuurka meesha baamara yaa sheegay nin hebel. Cunugana cunug active u ahaa. Cunug walaalkiisu intuu ku wareejiyey ayuu ka tegay meesha, xaafado kaluu tegey. Markii la waayey oo meesha loogu yimid, taleefona loo diray. Wallahi nabi ku sheegay, maalinta aakhirana laysoo hor istaajinaya. Hadduu ninkaas nool yahan waa maqlaya. Taleefona loo soo diray, waxaa la yidhi tii ku dhasho was madaxaaga haddii caloosha laguu saari waayo ey i dhalaana meesha ku badbaadaya laga rabaa. Ma kula tahay adiga hadda in anoo Ingiriiska jooga laysoo wacay? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay ayaa laysoo wacay, shalay ayaa laysoo wacay anoo Ingiriiska jooga ayaa la yidhi murtadaa tahay, waa ku ognahay, ey ay dhalaa tahay. Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, way qoranta. Maxaa yeelay ani sirdoonaan leeyahay, waddanaan joogaa, Ingiriisaan joogaa, taleefonkaygaan dhegaysanayaa, booliiskaan u geynaya, codkaan tusaya. Adeer, anaku nuucan Soomaaliya oo kale maaha. Xogtooda dhana haya, qofkii soo wacanhaya, meeshuu iga soo wacanhaya, wixii oo dhana haya. Bal i dhegeyso, wallahi nabi ku sheegin, wallahi oo igu wallahi oo igu billahi oo igu tallahi, shalay waxaa laysoo wacay durad habeen hore, sorry, habeen hore. Maxaa la yidhi? Ey ay dhalaatay. Maxaa laygu haystaa? Wax kale ma laygu haysto. Meesha ka raadi maqaan. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Waa ku ognaali misleeda. Maxaa laysoo wacay misleeda? Adaan ku weydiinaya. Oo qofkii soo wacay aan raadiyey, oo qofkii soo wacay aan helay, nuucuu yahay aan helay, qofka uu yahay aan helay. Bal fiiri, intaba waa haya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intaba waa haya. Sawirkiisa hayaa, meesha uu yahay aqaanaa, meeshuu degan yahay aqaanaa, wax dhan waan soo helay. Laakiin yaa u dhiibay? Sirdoonka Ingiriiska u dhiibay. Wallahi nabi kuu sheegin, wallahi waa ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi nabi kuu sheegin. Habeen horaa laysoo wacay. Maxay moodeen inaan Muqdisho joogo? Maxaa laygu soo wacay? Keliya geesinimada iyo awoodda aan leeyahay laygu soo wacay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo raba xataa inaa codka shido waa ku tusaya isoo haddaa rabto, haddaa beentay moodi. Anigu dadka been sheegay ee leef usoo fadhiisa maahay. Keliya waxaa laygu soo wacay mataqaanaa? Tii ku dhasho was intaasoo kuna qofooda ku fiirsanaysay. Way uga hadashay qaraxii Ex Control Afgoy, way uga hadashay. Waan ka hadlayaa, ka galabtaan ka hadlayaa. Adiga hooyada iyo maxaa la dhahayay iyo dowladdaa sheegaysid iyo Al-Shabaabkaa sheegaysid, dhuuxa ma iga qaadayaan? Wallahi beri iyo 2 bilood ka bacdina Xamara u socdaa, waxay iga qaadayaan male. Waa sheegayaa, waa sheegayaa, mar labaadan sheegayaa. Hadda cabaar ka bacdi xoogaa iga sugaysiin inta jagboontidu soo maray. Hadduu Ilaah yidhah, gaariga noociisa ayaan kula wadaagaya. Hadduu Ilaah yidhah, adeer, anigu reer Muqdisho ana Muqdisho u dhimanaya, kuwa dhimanaya lamid ah, cidna kama gambado, istaaf malihi, dowladda kama dirsani. Markaa Muqdisho tagana gaariyaal Cabdibilama laygu waardeynayo. Dalkayga hooyo Muqdisho meeshaan ku dhashaan joogaa, cidna kama cabsoodo. Haddaa isoo wici lahayd iyo haddaad ii hanjabi lahayd iyo haddaad dowladda ku jirta iyo haddaa Al-Shabaab ku jirta, intaba waa kuu sheega. Intana waa iga dhegaysanaysaa, ilaan awalba intaa iga dhegaysatay.
Warkayga dhegeyso, cid wax iga qaada saabeeraata ma jirto. Waa sheegaa, qaraxan waa la soo gudbiyey, checkpointiyuu soo dhaafay. Haddadaanan kuu sheegaa, waxaa iga sugtaa checkpointiyaduu soo dhaafay, gaariga nuucuu yahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, dadku way dhegaysanayaan. Xaafaduu ka yimid, luuquu soo maray. Hadduu Ilaah yidhahdo, hadduu degme hebel ku hoyday, haddii degme hebel laga soo sameeyey, dadka Soomaaliyeed xogta ila soo wadaagayaan, waa in la wadaagaya. Cidna kama cabsoodo, wallahi cidna kama cabsoodo. Qof muwaadin Soomaaliyeed hadduu isoo waco oo yidhahdo nin xog intuu isiiyo, nin waalmaayo, xog lama soo ordo, waa raadiyaa. Maxaa ku caddayn kartaa? Maxay tahay? Itus, igu xir, igee camera, ishid, caddeemo ku filanaya. Markii Ex Control Afgooye oo la yidhi, "Guddoomiye, moo jeedaa? Checkpoint hebelaan maraya." Tankiyo waa la damiyey. "Guddoomiye, moo jeedaa? Checkpoint hebelaan maraya." Tankiyo. "Guddoomiye, moo jeedaa? Checkpoint hebelaan maraya." Meeqa checkpoint haysta? Toddoba checkpoint. Hadda meesha qarax ka dhacan maraya, ma ii jeedaa? Yes, tankiyo. Luuqma soo martay? Ma mari karo. Oo xagga maxaa mari weyse? Ma aadi karo. Maxaa dhacay? Way xiranta, dhagaxaa lagu xiray. Oo waajib bay kugu tahay inaa aad soo marto toddoba checkpoint? Haa. Meel kama mari karti? Haa. Afgoy markaan ka imaad, haddaan luuqaa soo marana korna? Maya, ma mari karti. Luqluqu marow laasima waa imaanay. Haddii kale xaafadda Afgoy ku weereensanay. Okay, saas miya? Waa mahadsantay, tanki. Oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Maxaa xigi? Waa kuu keenaya. Haye, gaariga habeen halkaas ku hoydi. Haye, sidaasaan maqlay. Haye, xaafad hebel ku hoydi. Haye, yaa intaas soo fadhiista waa sheegay. Maxay noqotay in haddana la helo, in haddana sirdoon kale leh, in dad kale ay helaan, in markii dambe raggii iyo magacyadooda rag kale keenaan. Raggaan sheegay, saddex ninaan sheegay aniga. Maxaa layga daba keenay? Magacoodii iyo qabiilaadkooda iyo jagooyinka ay hayaan. Dable Cali Cilmi. Eraadeen adeer, dalkeena u shaqaynana, naftaan nooma harin. Waa dhammaadeen dadkii, kuwa dhintaan raacana, ina kama cabsoono. Taliya hebelaan sheegana, taliya degmehaan sheegana, ka tuugaan sheegana, ka dowladda ku jiraan sheegana. Muxuu iga qaadi karaa? Wuxuu iga qaadi karaa male, wallahi waxba iga qaadi kara. Wuxuu iga qaadi karaa ma jiro, iima imaan karaa xataa isaga hooyiis. Adeer, anigu dalaan ka dhashay, dadaan ka dhashay, baasabor ajaani baan leeyahay. Fiiraadi, kula tahay, ma kula tahay qof iisii maay aniga? Dowladda Ingiriiskaana ila socota aniga. Inaan u geeyo xog laga soo wacay oo leehan jabo oo sawirkiisa aan geeyo, ma kula tahay in Xalane hadda laga ogyahay? Ma ogaan karta adiga, laakiin anaa kuu sheegay. Wallahi na bay kuu sheegin. Wallahi nin taliya oo dowladda ku jira xataa ima hanjabi karo. Mar warkayga dhegeyso, maxaa yeele runtaan sheegaya. Taliya hebelaa daayey, taliya hebel uu wacay, isagaa gaariga ka sii daayey. Ciyaalkii staafka waa diideen oo checkpointiga waa diideen. Taliya hebelaa soo wacay, aw lambarkiisa tus hebel. Taliya hebelaan wacayaa, taliyaha qaybta guudaan wacayaa. Dharag walaahi, war ma fiicantaa guddoomiye waaye. Nin waxaan kaa rabaa taliya hebel lambarkiisa. Waa ii soo diray. Shanaa u dambaysa, kii kalan fiidi, waa isku mid lambarkiisa waay. Waa mahadsantahay guddoomiye, messageka ma jeeda, messagekaasuu ii soo diray. Gaariga isagaa ii sii daayay. Waa sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ciidanka checkpointi waa maqlisiin. Haddaad iisoo ninkii gaariga sii daaya ii keentiin, waa sheegaya. Muqdisho waxay ka baxaysaa saf weyn. Waa mahadsantahay tanki. Muqdisho dhibka waxay ka baxaysaa, waa laga bixi karaa qaraxa, waxaa looga bixi karaa isla xisaabtan, in qof ka mid oo dowladda ka tirsan in la geeyo tiirka. Hadda ka hor Islow ayaa joogay, waxaa la dilay Batuulo Gabale wiilkeeda. Mar walbana waa sheegaa, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka wiilkeeda iyo xogeyaha la dilay. Waa ciyaalka la soo qaban jira, gaaro hordhigay, waana lagu shashaqay. Waxaa la ogyahayn lama soo qaban. Baabuurtii Xamarweyne xabadda ku furay lama soo qaban. Dadkii dhan way yaabeen. Xamarweyne ciidanaa dhex jooga, qoryaa luuqinta lagula jiraa, maxaa loo qaban waay? Cid soo qabata male. Okay, dowladda waa hadashay, madaxtooyadii qeyla ka dhacday, madaxweynihii waa lala hadlay. Waxaa la yidhi macquul maaha, adaa lagaa rabaa layidhi. Haye, waa keenaya isla aawey keen aw taliyihii saldhiga Xamarweyne, aw taliyihii nabad sugidda, labadiina wiiga haysatiin. Wiig ka bacdi haddaa keeni weysin, ninkaa u maqan. Ilahan ku dhaartina bi xaggee laga keenaa? Waa la waayay, xilalkaa laga qaaday, waana la xiray. Maxay? Waa soo dhaweey aniga.
Waa soo dhaweeyey, sababtoo ah waa la isla xisaabtamay. Waa run, iyakaa taliyaalkaa in la xiro raalliyan ka anay hadduu igu qabiil yahay xataa. Isla xisaabtankii yaa la rabay inuu socdo moogta. Adar waa dhamaaday isla xisaabtankii. Nimankii waxaa la yidhi xabsigaa laga sii daaya, haddii laga sii daynayo sir badanay daynayaan. Waxaa la yidhi waay xabsigaa laydinka dayay, ma shaqaynaysin, guryihiin iska aada. Wallahi nabi kuu sheegay. Nimankii waa la xiray, maxkamadda la rabay in la geey maaho, maxkamadda lama geyn, waa la sii daayay, socdaa la yidhi. Sababtoo ah ninkan dadkii la dhashay ayaa saraakiil kale oo ciidanka dowladda ka mid a walaaladiis xogta maxkamadda la geynaya, xog badan ayaanay dhiibayaan, iyakana waa la xukumaya, waa dhamaatay. Adar waa la sii daaya, waxaa la yidhi malayna xukumaya, shaqadiina waa dayacdeen, guryihiin iska aada, rag kalaa loo magacaabay. Waa yeedheen, ma dhibay ku qabaan haddii awalba dowladda ay magacaado, haddii iga qaadan gurigeyga iska aada, aniga dhimaan ku qabaa. Way fahantaa umalaynaya. War waxaan waa sheeko, brother. Laa ilaha illa anta rasul. Waxaan waa sheeko. Hadda iga hor hadda, maxaa yeelay xalay 12 gantaala lagu dhuftay Iraaq, Iiraan ku dhufatay saldhigyadii Maraykanka. Ilaa hadda dhaawac meydka laga dhex daldalaya. Anigu markay waxaan madaafiicdan la socnaa, qaraxina Iiraana ka dambaysa. Sababtaade Maraykana xalna noo joogaya saade. Haddaan qoranaa, warqadaan qoranaa, xafiiska madaxweynaha warqadaa laga qoraya. Taliyaha Maraykanka ciidanka ee jooga ayaan la hadlanaa, waxaan leenahay qaraxii Iiraana ka dambaysa, sababtoo taakuleen ciidana u baahana anaga iyo dhaqaalaha u baahana. Habartaa dhimatay aday kuu taalla, maxay qusay aniga? Aniga maxay qusaan? Ilmahayga Maraykan ii jiraan, Ingiriiska ii joogaan, aday qusaade. Aniga hooyaday aabbahay Yurubay jiraan, brother. Habartaa ku dhimanaya, maxay qusay aniga? Saade aniga warqadan soo saara, aniga xilkaygana waa joogaya. Wareegto ka soo baxday xafiiska Ismaaciil waxaa lagu sheegay in qaraxii Muqdisho ka dhacay ay ka dambaysa dowladda Iiraan. Saade aniga waxa dhimanaya xay qusay? Hantida baabay xay qusay aniga? Shaqadii maa, brother. Dowladdan Farmaajo markay baxdana waa baxaya aniga. Saade saade iraade intaan qaadan kara waa qaadanaya, brother. Waxaan gadan karana waa gadanaya. Wixii dhimaa xay qusay aniga? Aniga dowladda Farmaajo markay baxdo waa baxaya. Hay Sheekh iyo Sheekh Shariif ma raba aniga. Xayaan qoraade kuwaas mucaaradan ku ahaa, so kuwaan weeraray maaha. Aniga waa tegaya, beri waa tegaya aniga. Habartaa ay kugu taalla, adaa hooyadaa dhintay, adaa aabbahaa dhintay, maxay qusay aniga? Iraade iraade maxay qusay aniga? Anigu waxaan ahay sargaal sare oo ciidamada ahay. Qarax meelaan u saarinaya sababtaadi haddaan meel u saarin anay igu soo noqonaya, sababtoo ah taliyihii Afgooy markii la soo xiro, kii 14-kii oo socdaa la keenaya 14-kii Octoobar. Annaga ciyaal cuno oo qaraxi fududeeyanayo oo tiirka la geeyay way ka dambeeyeen Al-Shabaab lentumaho ilaa Ex Control Afgooy oo gaarigan laga keenay oo Shabeellada Dhex laga keenay, xagguu soo maray oo lacag lagu baxshay oo juhd lagu baxshay oo meel hebel la dhigay oo baabuurta la baari jiray oo baabuurta alaabta laga daadin jiray. Sia gaarigan alaabta maxaa looga daadin waay? Siaadi siaadi inaad fahanti isku day. Adeer, waxa dhimanaya waa adiga, adiga hooyadaa waay, adiga walaashaa wa, adiga walaalkaa wa, adiga adeerkaa wa, adaa reer Muqdisho. Xay qusaanay aniga? Ilmahaygiina Yuruba ii jiraan, hooyadii aabeena hore u tashtay, intii yareedoo ilaa hartayo Nairobiyan geeyey. Xamar markay nabad noqotana guryaheena kusoo noqayna, brother. Saade anigu jaanis hele, dowladdaana xilka hele, brother. Waa shaqaysanaya, maxay igu diiday adi? Saade waa shaqaysanaya, brother. Aniga kuwa musuqmaasuqa kuma jiro, brother. Aniga sargaal dhanaana, kuwa musuqmaasuqa kuma jiro, brother. Saade wasiir waay wax la musuqmaasuqayo, taliya kuma jiro, brother. Aniga 20,000 oo dollaraan qaadanaya, 100,000 aan qaadanaya, Al-Shabaab ka qaadanaya maalataadi. Wax la baarayo waa wasiir iyo maareeya tagadii eelabooriyo, waa wax laga dawareegay bis musuqmaasuqa. Taliya booliis kuma jiro, taliya nabad sugid kuma jiro, askari booliis kuma jiro. Waxaa sabartaa la dhahaa. Aniga barakaada ii joogta, hormuuda ii joogta, aniga bankigaan leeya, aniga Dahabshiilku leeya. Saadi halkaasaa laygu shubaya intaan ka arkaa. Ismaaciil haye, yaa waay? Waa nimanka odayaasha. Haye, gaariga yaalla checkpointiga Ex Control ma taqaana? Haa. Ee noocaas maku ag yaalla? Haa. Hadda 10 gaarigu ka dambeeya sooma? Haa. Ka bixi safka, waddada geli. Haye, lambarkaaga sheeg akoonka. Dee ila hadal, akoon horta ii dambeeya, ila hadal. Meeqo? 15. May, 15 waa ugu yarta. 20 may, waa ugu yarta. 30. Haye, qaado 30, ku shub akoonka hadda.
Waa daynaya, ana daynaya gaarigaan. Gaarigaan 30-ka lagu shubay. Intaan ka arkaa message igu soo dhacay. Akoonkaaga waxaa lagu shubay lacag $30,000. Yaa kala bixi kara? Cid kala bixi karta ma jirto. Waa mahadsan tahay, waaya lacagtii. Aye, waraawey gaarigaas soo daa inta istaaji. Baabuurta markii la baaray faraaqa noqoto, warqadan qaado waraa, saa u geeni kaas. Sii daa waraa gaarigaas, sii daa, waaba baare. Maxay qosay adan aniga ay soo qabanay si adi ciddii soo qabanayso keen, adi adaa dhimanaya. Maxay qosay aniga? Hantidaada baaba'asay, shaqadee maa braa. Reer Muqdishaa dhimanaya, reer Muqdisho hanti ku baaba'e, reer Muqdishaa ooynaya. Aniga hooyaday iyo aabbay iyo walaaladay iyo carruurtaydii Yurubay ii jiraan baraad. 30,000 akoonka ku shubtay, dhacdhac dhar waa hela, baabuur canshuur lacagan ku qaataa. War adiga at least bishii intaas kun oo dollaran ku xisaabtama. Maalinta xilka laga qaadana asxaana dowladda ugu daraa. Wallahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo duceynaya hadduu maanta xilka iga qaado. Saadi waa dhoofaa beri. Saadi haddaama dowladda la dhicin oo qaraxyadaan igu badan, anaaba dowladda ka baryaya in xilka laga qaado berito. Waa u duceynaya. Saadi waa dhoofaa beri markii xilka laga qaadaba. Nin nabad sugid ka tirsan ayaa waxaa lagu qabtay $12 bilyan ee elboorka magaalada Muqdisho lagu qabtay. Haguu ka keenay? Haguu ka keenay? Isweydiyaade. Waa la maqlay, lanoogu dambeysay. Ma la siiyey? Ma la xiray? Lacagta ma loo fasaxay? Saadi eelaboorka magaalada Muqdisho lacag lagu qabtay, ilan dadkaa sheegaya mogta. Ninka lagu qabtay nabad sugid ahaa. Haye, wararkan qornay, waa sheeg sheegnay, dowladda waa dadaashay, lacagay qabatay. Habartaa u sheegay lacagta goormaa kugu dambeysay? Aawe, meel kale ku sheegay kaa la arag, mala soo bandhigay? Maxkamad maa la geeyey? Banki maa lagu shubay? Kaala sheegay firaadi. Aniga dowladda waa u duceynaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayr, wallah waa u duceynaya. Maanta hadday xilka iga qaadaan, wallahi waa u duceynaya. Sababtaa beri waa dhoofaya, islaantaydii carruurtayda ay baan waa daalay saan qarax u fasaxay. Saadi maadi maya. Wuxuu yidhi caano kulul. Walaashay waxay tiri qarax meesha lagu samey Xalan yaa lagaa maqal waxaas. Saadi yaa lagaa Maraykanaa noo joogay. Saadi qaraxa Maraykan yaa lagaa maqal, warkaaga afkaaga kugu cesho, waxaas yaa lagaa maqal. Sababtoo Iiraana ka dambaysa, see Maraykan u leedahay? Xalana Maraykana noo joogay. Saadi waxaa la rabaa in aqligaaga aad kaashato, inaad aqligaaga fiiriso. Waxaa sugtaa toddoba checkpoint, toddoba hebel checkpoint hebel mataqaana, checkpoint hebel mataqaana. Guddoomiye leefka ka bax, wixii xooga anaa ku haya isoo wac. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba uga mahad celinaya, qof walba oo muwaadin oo Xamar jooga uga mahad celinaya. Xog walba ila soo wadaagto, waa kaaga mahad celinaya. Garaashka ku jira haddaa ii sheegto, ma sheegay magacaaga. Weligay ma sheegin qof, weligay ma sheegin qof. Aadan kaaga mahad celinaya. Adoo Al-Shabaab xataa iisoo sheeg, aadan kaaga mahad celinaya. Adoo Al-Shabaab aadan kaaga mahad celinaya haddaa iisoo sheeg. Maxaa yeelay already go'aankaaga waa gaarta, adi waa lagu fududay, dadkii dhimanaya waa ugu tala gashay. Marka waa kaa codsanaya inaad xog walba ila soo wadaagtid, iina soo sheegtid. Waan islaamaya dhammaantiin. Wixii ku soo kordha qaraxa hadduu Ilah yidhahdo iyo si leefa inaan kugu tabiyo hadduu Ilah yidhahdo iyo khasaaraha meesha ka dhacay. Ilahay waxaan ka baryayaa in shacabka Soomaaliya dhibaatada ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qaraxyadan iyo dhibkan Muqdisho ku dhacaya in Ilaahay naga saaro. Ilahay waxaan ka baryayaa in kuwaana dhaafiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa aniga ilamida ee reer Muqdisho ee u dhimanaya ee dalkooda jeclay in xilka Ilahay u dhiibo, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waa imaanana kuwa aniga ilamida oo 12 ah, 15 aniga ilamida oo dalkan u dhimanaya ee xoreynaya waa imaanaya hadduu Ilah yidhahdo. Haddaan ka nabad galno gacanta dowladda iyo gacanta Al-Shabaab oo Ilaahay cimri dheer na siiyo. Maxaa yeele waa lagu dilaya, sababtoo Al-Shabaab inaysa isoo wicinaan aaminsanahay. Ninkii isoo wacay oo la ii sheegay oo Facebookiisa iga soo wacay, wallahi nin Al-Shabaab ma ahayn, laakiin dadaa yiri wac oo soo isticmaalay. Ma fahamta? Marka waxaan rajeynaya inaysan waxba iga qaadi doonin. Dalkan u shaqeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Xogtana waa hayaa, dowladda Ingiriiska u gudbiyey, sirdoonka Ingiriiskan siiyey, sawiradiisa waa u gudbiyey. Isaga cidda ilaa hayda nabad sugidda xataa lama wadaagay. Maxaa yeelay ma kalsooniba, kalsooni kuma qabo, runtaa kuu sheegaya. Laakiin maalintaan Muqdisho tago hadduu Ilah yidhahdo, maalintaan Muqdisho tago anaa aqaana saa u raadsanaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxba iga qaadi maayaan iyo kii kuwa lamida, wallahi waxba iga qaadi maayaan. Ama iisoo hanjab, ama iisoo hanjab, ama wax ii sheeg, waxba iga qaadi maayo. Adeer, anigu haddaa imudinin Soomaaliya mahay, Soomaaliya Ingiriisaana Dowladaan jooga, dalaan jooga, cid ii hanjabi karta male. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ii hanjabi kara intuu isoo waco. Intaas agow. Waan islaamaya dhammaantiin, dhammaantiin waan islaamaya. Qaraxana wixii ka soo korra hadduu Ilah yidhahdo. Bye bye, maca salaama. Adaa dhimanaya, qofka oynaya waa adiga, waxa baaba'aya waa adiga. Reer Muqdisho waay. Maca salaama. Qaraxana Iiraana ka dambaysa hadduu Ilah yidhahdo. Wax dambe saacadaha soo socda waa in la wadaagaya. Waan islaamaya dhammaantiin, aada idin kaga mahad celinaya. Waa sax, waa sax Xuseenow, waa sax. Reer Muqdisho haddaa tahay waa lagu wasaa. Haddaan kuu sheegaya, maxaa tahay adi? Ebraatee maxaa tahay? Carruurtaadi la laynaya, hooyooyinkaa la laynaya, waa lagu dilayaa. Waxaa tahay male. Wallahi been ma kuu sheegaya. Waxaa tahay male. Ilmahaagi waa laayay, carruurtaadina waa laayay. Bullshit. Xamar bye bye,